Yahay ha ka hadlo arrimahan dibadda ee meel walba ku xeeran ee meel walba ka socdaynu arkayno. Maraykanku hadduu iminka arrintan uu dhaqdhaqaajinayo iyo adduunka kale u helani, hadday arki waayaan xukuumaddii aynu dooranay ama xukuumaddii dee Somaliland ka jirtay oon iyadu diyaar u ahayn inay arrimaha dardar geliso, dee iyaguna yaa ku qasbaya? Dee way iska daynayaan, ma garateen? Marka inaadeer subaa salaax looma baahna. Xukuumadan hurudda waxaanu leenahay ka toosa hurdada, ka toosa hurdaayow, toos baanu leenahay. Qabsada waajibka idinla gudboon, haanta gadaankeedu saaray ictiraafkii. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, ogaada inaad Somaliland hogdheer ku rideen. Waxaan ku haystaana waxa weeyaan Soomaaliyanu hadal la furaynaa iyo riwaayadahani caqabadu waxay ku tahay ictiraafka Somaliland.
Maya, ta Soomaaliya lama furayo, taa lama ogola, taas taa ma ogolin inay Soomaaliya baabkeeda, baabka Soomaaliya. Anu waxaan raba, anu aragtidayda waxaan u arkaa albaabka Soomaaliya waa markii hore aan ku khaldanay, hadda mar dambe oo albaabka la furi karaa ma jiro.
Dowladda aan yara hadlo walaal, isug inaadeer aan yara hadlo.
Hadday isku dayaan
Dowladda hadeertaan talada haysata, magaca xisbigeeda ma ka hadli karo. Waxa weeye dadka talada iminka haya Somaliland waxa ay doonayaan, ma doonayaan inay Somaliland go'do, waxa ay doonayaan in Soomaaliya aan kasii mid ahaano weli. Sababtaas ayaa waxay ku kaliftay inay uga gaabsadeen inay sameeyaan dardargelinta loo baahan yahay in hore loo socdo. Aniga markii hore ee 2002 alifkii uu Xirsi uu bilaabayay, iminkana Xirsi ayaa sameyn doona wadahadalka lagu sameynayo Turkiga ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan. Marka mar waliba
Laakiin
Diyaar uma aha.
Taas maxaa lagu cadayn karaa amaale inaadeer? Waa arrin weyn, waa hadal
Inoo heelana iyadina aamusan tahay, xagee lagu arka?
Bal mayga yara siiya ilmaadar, waa salaamaya dhammaantiin be.
Maxaa lagu cadayn karaa taas? Haye, inaadeer qaado. Amaale, maxaa lagu cadaynayaa inaanay daacad ka ahayn, inay rabaan inay Soomaaliya hoos joogin?
Inaanay Dhaqdhaqaaqayno, waxba ka hadlayne. Maxaa caddayn?
Madax maalintii kowgaba waxay yiraahdeen Soomaaliya ayaan ka tirsanaa, gobol Soomaaliya ka tirsan weeyaan.
Bal yara kaad inaadeer.
Maya, saa mala may odhane, bal halkaas ka hubso, bal qaado dhibac.
Inaad horta waa salaamayaa hablaha halkan saaran iyo ninka iyo inamadaba iyo asxaabtina dhegeysanaysaba. Horta de meeshan anigu waxaan u arkaa in weyt la suul iskaga ridayo, aan dood saxa lagu hayn. Anuu dee magarasa hadallada nimanka iska socda. Qofka biniaadankiina markuu hadlaya wixii waa inuu xaqiiq u hayaa ama wax dee saxoo saxaafadda ay yihiin. Dalkeenuna hay'ado kala duwan buu leeyahay.
Xaggaad ka soo baxday ayaamahan? Ma xabaal baad qodatay adigu?
Oo ku salaamaya Imaan Ducaaley.
Xaggaad ka soo guurtay caawa aad dabeetana naga leedahay dood saxa lagu hayo, dood saxa lagu hayo, halkaa ku xanuunaysa adiga.
Ma inaad doodta waxa laguma hayo, wixii waa dee wax riya bal codaara.
Adigu waxa saxdaad hayso noo sheeg, iska daa dooda meesha lagu hayo, dooda meesha lagu hayo. Adiga waxa kaala gudboon ka qaado, aragtidaada ka dhiibo.
Aragtideedu un baan hadlayaa, aragtideedu un baan hadlayaa.
Si maskaxda adigu u wajaho noo sheeg annaga.
Koley de meeshan qof maxay tahay war rasmi ah ma jiro, qof walba ra'yigiisa unbuu ku hadlaya, fikirkiisa saxda u khaaska ah, anuna fikirkiisa saxda baan ku hadlaya.
Dowladdii aad ka mid tahay eed wasiirka ka noqotay, nooga waran waxa uga meel yaal ictiraafka Somaliland iyo arrimaha dibadda.
Inaad waa su'aal fiican. Horta dowladdii dee imikun baynu dooranay, dhismaheediiba dowladdii socda. Somalilandna horta wax go'ol lagu qaada ka weyn, wax ama ciro ama koox ama dee shakhsiyaad afduubaan oo waxaan kuuray ay dib ula noqdaan, inaanay taasi dhacayn, horena u dhicin, waa iska ognahay. Dowladdana iyo dee ragga mas-uuliyiinta dee dalka loo doortay, qof TikTok joogo halkan ka hadlaya ugama lexe jeclo badna, ugamana khibrad badna. Xukuumadda maanta joogta 70% bay kalsoonida shacabku siiyeen.
Waanu uga lexa jeclo badannahay oo waanu uga khibrad badannahay oo kuwaad safiirada u doorateen waa kuwii shalay ka lahaa Somaliland maanta xaq uma laha ama ma mudna in la ictiraafee. Nin kastaa u hadlaya iyo anigoo doonaya masiirka ummadda.
Maanta Saleebaan Nuur ma dhegeystay?
Codkaa daara.
Golaha guurtida ma dhegeystay? Maanta yaa dhegeystay?
Reero ciidaa guntigarada.
Dantigarow, balgalmuudka dee ha hadla ninku.
Imaana, codkaa daar waa wada dhegeysanaynaa ayaa hadday taasi jirto.
Saleebaan yaa dhegeystay maanta Saleebaan?
U kaadi.
War Saleebaan,
U kaadi inaa soo dhigo ninkan.
Codkaa Imaane miyaad haysaa?
Maniyo codkaa waa la hayaa Twitterka waa
Ya, waa la hayaa.
Anagaa dhegaysanay, waa ku jira.
Naga daayo.
Meel walba wuu ku
Imaanay, waa la hayaadaas, waxayna rogtay waxaan kuuri na kharibtay. Adigu miyaad haysaa, miyaad aragtay?
Waanu aragnay, ku soco, annaga indhaha.
Daarta waanu dhegaysanay.
Bal daara waaye.
Oo weliba waa sheergareeyey.
Beera dhis way ku dhaaratay, bal daar.
Waa runteeda, ma taas iyaduna cid bay ka qarsoon.
Arrintaas ma jirto adeer. Anigu ninkaas si fiican baan u aqaanaa, nin khibrad le weeye, nin aqoon-yahana weeye. Marka hadalladu markuu mucaaradka lahaa oo dhan waa tan duubana saxaafadda ku jirta, wax xunna may ahayd.
Cid iga xigtaa ma jiro. Hooyaday bay ilmaabti rumayeen laba walaali kala dhalay.
Habeen hore soo digi lahaa islaanta, habeen hore soo digi lahaa fadhiyo hooyaday waa ilmaabtir, islaanta habeen ba nin ilmaabtir uga dhigayso maxay tahay?
Waa raga dabeentaada adiguna wena wasbat weliga fadhiyo xusbiin.
Ma inaad dowladda dhegeysta, dowladdii meel fiican bay wax marinaysaa, aynu ka warsugno dhismihii dowladdaa socda, arrimahan way ka hadlaysaa. Somaliland waa dal madax bannaan, cid aan Ilaahay ahayn uma baahnin. Ninkii aan ina arkayn, Ninkii aan ina arkayn inaguna ma arkayno wallaahi.
Tani la aqoonsanay maxay u hadli weyday? Aqoonsiga maxaad uga hadli weydeen? Aqoonsigii maxaad uga hadli weydeen? Ee dadweynuhu ka hadlayo ee aad qofna ka hadlayn.
Aqoonsi uma jeedo qof oo una hayso dhan. Dowladda wadanay aqoonsi bay Somaliland u raadinaysaa, two state federation bay wadaa, uma jeeda aqoonsi. Taa waa la xaqiijiyey, waa xaqiiq, ha ku riyoonina.
Maanta miyaanad arkan kii hadlaya badha saabka yidhi Soomaaliya gobolkii labaad ee Soomaaliya siduu isaga tagnaa Burco?
Inaad hadalla eg waxyaabaha inawaalay waxa weeye waa waxyaabaha hadalkaas maydaan wada dhegeysta, hadalka maayarka social media la wareejinayo. Ninkii runta doonaya ha kasoo dhegeysto Xasan Galaydh Media, hadal yaroo lasoo jarjaray oo propaganda waxaan inagu berigi hore samayn jirno baa la sameeyaa imikana oo waxaas wax iska dhiba uma aragno.
Anigu waxaan u qaatay ninkaa inuu hadalkiisu ahaayuun waxay magaaladani ahaan jirtay magaaladii labaad ee Soomaaliya berigaa ugu qiimaha badnayd un baan anigu u qaatay inuu hadalkiisu u jeeday.
Iimaan anaa walaa dhegeysto, waa lasoo jarjaray, ma fahantay? Haddaad u baahan tahay soo
Soomaaliya ku hadlayay baan anigu u malaynaya, laakiin dee dadkeenana waad aragteen kole jambalay tuuraan iga daayo.
Maxaa aamusiyey wasiirkii arrimaha dibadda? Maxaa loo bedeli waaye? Taana waaba laysku haystaa.
Maanta ka hadlaya Saleebaan, wasiirka arrimaha dibadda, uu lahaa meesha ka kaco ha shaqeeyo, Xasan Sheekhna lalama hadli karo, wada hadalna ugama baahnin, ha lagu soo noolaynina, muran baabadna gelinaysaan buu yidhi. Marka Xasan Sheekh baa la hadlaya la leeyahay Soomaaliya waxan waa wax iskaleer clear wey, waxba yaa laga meermeerin. Dowladdani dowlad wax inoo haysa maaha, xaqiiqada waa caynkaa.
Maxamed, markaa sidaa leedahay inaaden dowladda de inagaa soo dooranay, waa dowladaynu meesha keennay, in caqligeenu shaqeeyaan isku dayno, ma garatay? Dowladda waa la dhaliili karaa, wax waa loo sheegi karaa, wax waa la oran karaa, laakiin dowladda inaad intaas saasoo dhan tidhaahdaa dowladda 60% ku timi, adigoo TikToka ka hadlaya inaad tidhaahdo anigaa ka fiican oo anaa saxdii arkaya iyo waxba arki maayaan, waa laga quman yahay, ma garatay? Dowladduna shacabka codkoodii bay ku fadhidaa, ma garatay? Dadkaa soo doortay ee iyadu iskama imanin.
Inaad waxa weeyaan Maxamed
Marka waad dhaliili kartaa sida wax u wado, laakiin
waaweyn baa Maraykan ka dhacaya, Koongareesku arrinkii uu sheegaynu yaallaa. Dowladdu waxay inay qabaqaabiso mudaharaadyo oy dadka kiciso oy go'aamiso cid allaaliya cid dowladda mudaharaad iyo aqoonsi ka hadlaysa maad aragtay weli? Bisha ay fadhiday nothing, way aamustay.
waa bisha Intay wax soo dowlad in kuraasida kala wareejinaysay baabay ku qaadatay wadanka xaaladda siduu yahay waad ogta gudaheeda. Inaad nin waxa la yidhi habar fadhida legdani la fudude, wax waliba say kuula fududiyo inaad meel iskaga soo fadhidood miis iyo kursi iyo mobile soo dhigtay maaha eh aynu u kaadino oon cagta u dhigno.
Wareejiyo siyaasadda arrimaha dibadda.
Iyagaa kaa jecel inay ictiraaf keenaan, ay dowladnimo keenaan, ay dowladnimadu qurux badatee Yaa.
Magacaabay ahayd. Wasiir arrinkaa loo xil saaro ka shaqeeya in loo magacaabay ahayd oo shaqeeya. Maxaa kuraasiya waxaa la sheegaysaa waa maxay?
Waa ka sugina wax shaqeeya, taa way ku qasban yihiin, aynu waqti siino. Rooma maalin laguma dhisine dowladdu
Waar dowladda waynu dhaliilaynaa dee, dhaliisha maxaad ugu diidantahay dowladda? Dowladda waynu
Iimaanay inaad dhaliisha uma diidanin, laakiin dhaliisha saxdaa baan rabaa. Laakiin dhaliil inaad indhala-aan ma rabo oo dowladdan inoo matalaysa iyo dowladdan Xamar bay nagu wadaa iyo Xamar bay u socotaa iyo Xasan bay na hoosgeysay iyo wax inaan iscayna inagu maaha. Innagaas dhaliilayna markaan leenahay Xasan baa hoos joog, Xasanoo dhan alla dhan u socday, dhan uu ka socday la garanahayn. Haddaad tidhaahdo Xasan baan hoos joogayaa iyo Xasan baa laygu wadaa.
Kuwa lamida wada hadalladii baan u furaynaa.
Inaadan dantigaradow, iyadoo Somaliland aynu ognahay maanta marxaladeeda, dhaqaalaheeda, amnigeeda.
Waqti aynu Soomaaliya wada hadal ula fadhiisanaynu taaganahay, loo furo hadal.
Waa bal noo kaadi inaadan Waa dowladdu imika saddex wadooyin bay bilowday. Berritona waxaa la bilaabay tii Balligubadle, waxaa la bilaabay maanta tii Burcatu Hargeysa, ma fahatay?
Waa naga jooji dee, wada lahayn wadaan u jeednaa.
Wadada Baligubadlaada annaga reer Baligubadla uma baahnin, aqoonsi baa ka muhiimaya.
Wada uma baahnina nimankani ictiraafkii ma ololeynayaan adeer, waa bilaa wade wadadan.
Wadda uma baahnin, wadda uma baahnin iyo wax lagu hormariyo.
Ictiraafka idinku meel haddaa ku ogtay balla kaalaya.
Adduunku ka faalloonaya, anagu dad hurdoon hadlayno aamusan waxaan u aragnaa dee inay arrimo kale wataan.
Iminka dowladda federaalkii 100 nin looyar bay injeedgaraysay, lacag ku bixinaysa oo meel
Eemaan Ducaaley, haddaa reer Kulmiye tihiin 14 abal dhowkaadi fadli karaana ma jiro.
Waa nagii keenay aad maynqilaabteen inqilaab military.
Waanu keenno, albaabadaanu soo garaacnay, albaab walbaanu soo garaacnay adduunyada.
Sanada maadaa keenay intaaba girgirkaadna haysatayoo weliba lugahaya gacmaaba waad nagu dhegsanayd oo waxaad nagula dhaqmaysay weliba, maxaan dhahdaa, mucaaridad qaran dumisnimo ah, laakiin annagu dee
MOU baa sheegayseen imaanay, aynu markay si waaqici u wada hadlayno, 14 sano Kulmiya dalka joogay, ictiraaf maanta caalami oo la sheegi karo oo Somaliland u keentayna ma jirto. Bilihii ugu dambeeyey baa yidhaa ayaa tirahdeen barnaamij MOU la yidhaah baa jira. Madaxweyne Muuse Bixi maalintii ugu dambeysay khudbadina wuxuu yihi MOU gi annaga xagga iyaga diyaar buu ka yahay, Etoobiya ay sugaynaa. Ma fahantay? MOU-gu dhammayn weydeene waxaan kuuri 3 sano wadnaan ugu rideen. Waa dadka annagu beenu sheegi mayno, dream isu abuuri mayno.
Dhablibaaxow, MOU-gani balayntuugii buu ahaa, ma garatay? Laakiin balaynkii hore waad garanaysaa ee Muuse Maraykanka ku tegey ee ictiraafka Somaliland lasoo dhaqdhaqaajiyey ee uu gadaan ka saarnaa ee Soomaaliya sheegtay in ay iyadu Somaliland oo la ictiraafayo dagaalkii Laascaanood riday. Markuu arkay in meel kale looga wareegay oo loo soo adeegsaday dad xunxun oo xaasidiin oo reer Somaliland oo maxaan dhahday ka xun ictiraafka Somaliland oo gudaha dagaal laga ridayna, waa kii haddana wiingareeye uga wareegay meel kale ee Abiy wax la saxeexday. Tiina isagoo ku taagan taanta gadaankeeda saaran tahay oo ay dhammaystirmayso, waa idinkii idinku inqilaab kula wareegay meesha, idinkii odaya iskaashada iminka iyo danna adeer dhaqdhaqaaqi aanu wadnay. Waxaanu idin leenahay sii kordhiya, sii kordhiyo, dalkan ictiraaf u raadiya baanu leenahay adeer ila idinkaa.
Anu waxaan qabaa waxaan intaynu adduunka isku wereerinayno nimankaa reer koonfurka inaynu isla dhammaano oo aynu wada hadallo oo aynu kala garbaxno. Anu taas
May, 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 aniga wada hadal uma baahnin.
Waxay tidahdaa Waxaa uu jannadii ka saaray hasahwiin hasalelin hasaluugin qaybaha
Wada hadal uma baahnin.
Wallaahi haddaynu la hadallo inaan dib dambe laynoo arkayn haddaynu la hadallo. Maantana waa la sheegay inaynaan la
Horta mid baa idiin sheegaya.
Waxaan sameynaynaa 10,000 oo cod oo saxiix ah ayaan qaadanaynaa plan B-ga.
hadlayn oo la fadhiisanin.
Sug.
Haddii ay dowladda ay dhaqaaqi weyso, shicibka ayaa codeynaya, kor iyo hoos waa baxaynaa.
Amaanay, sidaad u aragtaa inaynu ninka dacwad
Ma u kaadi amaal, warkeedu waa cadi. Maxaa dhable waxa u kaadi. Horta midaa idiin sheegaya, mid baan hal midaan rabaa inaan idinku daro. Anu waxaan oran lahaa horta markaad rabtaan inaad wada hadashaan dhexdiinna, aragti isku qanciya. Haddaa aragtida isku qancin kari weydaanoo qofba dhinac istaago, waxaad tidaa ma xumeyne, aragtida waa kugu ixtiraamayaa, waa sax, adi saasaad wax u aragtaa miyaha, adna sidaanaan u arkaa, saanaana ila qurux badan. Bal insha Allah dowladdana waa sugaynaa go-aankay qaadato, laakiin anu dowladda waxaan leeyahay inay saa saasan ka rabaa, hebelka kale ra'yi kale u qabaa, aynu isku ixtiraamno si aan dadkeen aanu inooga dhex faa'iidaysan dadku. Meelo badan waxaan arkay inagoo mayga isu sidana.
Waar may maqlaysa Amiiro? Amiiro, may maqlaysa?
Waa baliikaadi imaanay.
Marka adina ay dhegaysadeen adeer.
Haye, balwad haye.
Maxaa kaa khaldan? Dhegayso.
War Amir, ma ninkii reer Sanaag baa?
Aragtida waxaa la isku raaci karaa markay dadku isku mowqif yihiin. Iminka Dhablibaax wuxuu qabaa mowqifka xusbigiisu qabaa, xusbigiisii iyo xukuumadda iminka meesha fadhiday xusbigaa kasoo baxday aragtidiisu qabaa. Taa ay iyagu qabaan buu isaguna qabaayo igula hadlaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya wadahadlo furayaa, aniguna waxaan u arkaa wadahadalka Soomaaliya inuu Somaliland ictiraafkeeda iyo masiirkeeda caqabad ku yahay. Markaas sidaanu u wada jaan qaadi karnaa, aanu isula keeni karnaa?
Waxay isula keeni kartaan labadiinuba laba taageeraad tihiin. Dhegeysta.
Taageero ma Waa waxay taageeraad sheegaysaa, yaan taageero?
Dhegeysta.
Maadaama wasiir baa tahay.
Anigu taageero ma ihiye, qarankaygaan jecelayo horumarkiisa waxay taageero.
Daa qaranka balarta iyo faisfahanaa eeg.
Anu waxaan idiin markaa saa u hadasho waxaad leedahay anna dowladdii horaan ahaayo waan dhacay, isna dowladda hadda fuushay weeye. Marka adna mucaarad baad noqon, mucaaradkii mucaafadkii isbedelay weeye.
No, no, anigu kama hadlaya mucaaradad wax la yidhaahdo.
Adeer, kan waxba garan maayo, iska hadlaye.
Ragga isku haysateen mucaafitoona anu kama hadlayo.
Ima waa wadaniyad, inanta waa wadani, waa wadanka leedahay.
Wadaniga de walaal haya wadani marka.
Aniga reer Sanaag maahi, ani Arabsiyaan ka yimi, aan reer Arabsiyaan ahaa, Jibriil Abokor ee reer Sanaag maahi.
Iimaanay, wallahi waa dabay. Iimaanay, su'aal Cabdiraxmaan Ciro inoo ay dhegeysta, inoomuu qarin isagoo musharaxa, isagoo shacabka reer Somaliland cod ka doonaya ayuu war Soomaaliya waan la hadlayaa shacabow.
Dee waanu diidnay, guurtidii baa diiday. Wallaahi baanu la hadlay.
Waa tii doortay Shacabka reer Walaal,
Fadhiisanayna. Wallaahi inaanu la hadli karin haddaanan raalli ka ahay.
Iinkaadinada inagoo waxaan ku idinkoo Yurub iyo Ameerika beerka u jiifo, wadankii 30 sanoba aan arag oo aydan xitaa codayn in halkan ma garanaysaa dee iidka isgaarsiisaan maaha. Shacabka reer Somaliland baa raalli kaga ah Soomaaliya la hadlo.
Annagaa ka talina meesha.
Maxay u diidi waayeen oo maalintii loogu codayn waayey? Iyaga raalli kama aha.
Cidna la
Waqtigaa inaga dhumaya dee, waqtigii ayaa yar, waqti yar weeyaan.
Salebaan Aadanna wuu diiday, cid yeelaysaana ma jirto.
Saleebaan, horta balaanimada isla yar faano. Eg, marka la doonayo horta
Adigu inaad horta iskaba aamuba, waxbaba ka hadli maysid, iska aamu.
De inaad waad aflagaadaynaysaa, laakiin gabadh baa to waanu kula googoosan karayn adiga. Dhegeyso, eeg, waxa furan albaabkii la furay waagii hore Kulmiya furay ee ah in Soomaaliya lala hadlo weli wuu furan yahay. Horta ogow, qaacidadaa qaado.
Ku xidhmay.
Albaabka haddii la rabo in la xidhana waa inuu baarlamanku
Annagaa xidhnay, annagaa xidhnay. Inaad hanagu soo celcelin hadalka. Annagaa xidhnay baa kudi.
Dee goormaad xidhay inaad oo inaad
Dee lababa la hadlayaba, annaga waa nala aqoonsanay, maxaan hadalka ku falaynaa?
Bal horta mee aniga aykaada aqoonsigan ha dambeeya, aqoonsigan inagu dee kan maskaxdii bay naga qaaday. Waqtigeedan gaadhayna, salaad walba waqtigeeda la tukaday, Allahayna keenoo keenay isagoo fudud be way helaynaa.
Iimaanay.
Anu waxaa qabaaba gudaheena ka muhiimsan inagu dhexdeena dhegeysa, gudaheena inaynu hagaajino, jabadaan la baabi'iyo.
Ma afkaranayna inaad
Marina waynu is ictiraafna horta, innaga ictiraaf iska heliye.
Ilaahay bayna ictiraafay, maxaynu uga baahanay gaal xunoo cad?
Waar kaalaya labadiina nin, maxaa idinka khaldan? Naga bedelina aragtidayada iyo mowqifkayga ku aadan ictiraafka Somaliland.
Dee may wallahi waxba si un baa kula wadnaaye, laakiin
Adeer, hadday waxba noolama muuqaana, iska gala muudka. Inaadeer Soomaaliya haddaad doonaysaan oo dee ay waxaan laxajecla idinka hayso, inaadeer doorda Soomaaliya ka dega. Meeshan waa Somaliland, anagu Somaliland baanu ka hadlaynaa, Soomaaliya kama hadlayno. Wadahadalkeedana wax alle wax faa'iido noogu dhex jiraa ma jiro. Tii aan 12-kii la furnay baanu ku khasaarnay oo how dheer nagu riday. Maantana mar labaad isagoo adduunkuwa maanta noo heelan oo meel walba adduunka kaga hadlayo in Somaliland la ictiraafo, sababta aad u doonaysaan in Soomaaliya lala hadlo dee waxa weeye waa timir laf baa ku jirta, xaqiiqdaynu la ku wada hadlaynaa marka.
Iimaan, anagu dooni mayno, laakiin
taa maba odhan be adii qasbi.
Leedahay waa la hadlaya, maxay tahay?
Anuu taa horta ma kuma dhegeyso. Anuu taa mar hore dee wadigii maqlay ilaa maanta dooda waa inuu ku jiray. Anuu taa waxaan idhi dib ugu noqon mayno wadahadalkeeda oo waa Soomaaliya wadahadal inoogu hadhayba ma jiro, ma garatay? Macnaha inantaa in adeerkeen ayaan waxaan tusayay macnaha albaabkaasi inuu weli furan yahay, laakiin waana albaab la xidhi doono. Waxaan raba guursada waxa baarlamanka laga sugaya inay soo xidhaan.
Soomaaliya haddii aan doonaysid inaad Soomaaliya la xiriirtid oo aan ku noqono, waa conditionka waxa weeyaan in Soomaaliya madaxweynaha laga dhigo nin Somaliland ah.
Kuwii noo furayna khayr noogumay furin. Kuwa noo wadaana khayr inaanu la hadalno ma
Waa nin Somaliland in laga dhigo iyo in Hargeysa, in caasimada laga dhiga Hargeysa oo aan xaggan ka maamulno. Markaas ayaa Soomaaliya laba wada hadal la sameyn karnaa. Waa inay anaga noo yimaadaan oo aan anaga xukunka hayno 20 sano Soomaaliya inaan madaxweyne ka ahaano oo Soomaalida dhan aan maamulno.
Soomaaliya
Markaas
Adnama dib u noqota adna dib bay u noqotay, waa idin salaamaya, bal habeen wanaagsan insha Allah, waa iska soo
Maya, balaanbiga haddii dowladdan hadda xukunka haysa ay tiraahdo waan joogaynaa ee kansasho warqadihii iyo wixii aniga 33da sanana laga soo dhaadhicinayay inaan Somaliland nahay, aabahay ii sheegay. Marka aniga hadeertaan way igu adag tahay inaan iska aamino, laakiinse hadday dowladda ay saxiixdo, Ciro uu saxiixo oo dib loo noqonayo, waa in conditionka la sameeyo, waa in Hargeysa loo soo wada guuraa oo Soomaalida dhan laga xukumaa.
Waa been, waa been, waa been, waxaas waa been. Xayaade yaan qalbiga lagaa xadin, waxaas waa been.
Dhegeyso, marka maaragtay la ismucaaradayo inaadeer, marka la ismucaaradayo waxaa la idhaahdaa Qoladan dowladdii waxay u socotaa xagga Soomaaliya, Soomaaliya u janjeedhaa, sidanay sameynayaan.
Geeri baynu ka
Waa sheekadii markii lagu soo jiray, ma garanaysaa, tartanka ee mucaaradka iyo muxaafadka lasoo kala ahaa ee kursiga lakala riixanayay. Sheekadaas wey ayaa waagaasaa la wadi jiray. Hadda sheekadii waa soo dhammaatay. Maxay ahayd, xukuumad cusubna waa timi. Tan cusubba waxaan ka rabnaa inaan idhaahno sidan u shaqeeya oo sidan maxay ahayd tola yeela. Iyaduna bal aragtideeda iyo waxay tirahdo noo soo bandhigto, waxay noo soo bandhigta baynu wax ka qaadana, markaasaynu ka jawaabaynaa, odhanaa waxaas ama waa qalad ama waa sax. Marka inaynu inaguna isku sii xeejinaba maaha.
Oo waa eegeynaa hadda February heshiiska meesha
Adduunka dib laga haray oo dib ha noogu celin. Maxaaba hadhay dib loogu celiyay? Iyaga baa mamadhay oo qayb qayb u kala fadhiya, ma meel lagu noqdo? Ilaa ha nagu celinin aqoonsiga iyaga. Annaga Ilaahay baaba Trump nooga soo qaaday.
Maya, Trump waa la had February weeyaan.
Inaadan innaga is ictiraafsan, Ilaahay bayna ictiraafsan.
Waa ognahay.
Dowlad baynu nahay, cidna wax ugama baahnin. Ninkii aan inoo baahnayn inaguna uma baahnin. Ninkii aan ina arki karayna inaguna ma arkin. Ninkii aan indhehenu
Samatar wala Samatar, ninka la baxay Darwiish Samatar. Cilaaja haddaanad cilaaj ahayn, dameer maad sidateen 2025.
Inaad naga daa baradho baradho kulul lalama hadda kuma tigin. Waxaan ogeyn xildhibaan kuwii Xamar
Ka hadlayo dhul leh.
Beela guba kadaa sheer awd ha u samaynin, ha iska rabsaan, waa dhuuso cidhiidhi jecele.
Waxaynu kuwii Xamar oo naga yaacay, Xamar tegay oo leh meeshan waxaan kuuri waxba waanu ka noqon weynay, meeqaam kuma lihin. Kuwii baa soo yaacaya, ma fahantay? Kuwii naga joogay ee odhan jiray Somaliland buu matalaade ee dee magaranaysa calooshooda shaqaystayaasha waynu arkayni profesaradii waxay maanta ku hadlayeen. Marka inaad Waa dhegeyst, waa lagu soo kala yaacaya inaadeen, ma fahantay?
Maad dhegeysan maanta?
Marka Somaliland wallahi inaan midhool iyo bilaah qofka maanta leeyahay Xamar buu u socda, waxa inagoo isku dhaleecaynaa fiican ba ninkaas Jabuuti aadayaaba. Meeshu waa lagu kala tegay inaadeer, ma fahantay? Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuu wareeray. Maalin wuxuu sujuudaya Abiy Axmed, maalin Eritrea wuu sujuudaya. Nin ehel siyaasadeed le maaha, nin qable maaha, nin kaliya yaqaana xifaltanka iyo waxaan ku odhay isnaca Soomaali.
Dhablibaaxow, ma maqlaysaa, Dhablibaaxow?
Oo ku maqlay inaadeer.
Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaali baa la shaqayn weyday oo gondaha iyo cagahaba kartay, sidaa laajigeed buu la waalwaalanaya, waa waalwaalatee xerada gal. Soomaali baa xaasidnimo iyadu halkaa u kala fadhido, 10 calan u sidata. Reer baanay Soomaaliya ka degi weyday oo 30-ka calan u kala sameeyey.
Imaane, ma dhegeysta xalay tole firdhi, ma dhegeysta xalay tole qoladii baradho kulun? Wallaahi
Markay isu jawaabayeen maxalay bay ahayd?
Wuxuu wallaahi bilaahi tallaahi dagaalkii Laascaanood iyo ka imika socda labadaba Xasan Sheekh Maxamuud anigu xalay baan ogaadayba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu maamul waxay maamul leeyihiin wuuna siiyaa, waxaan hayada waxaynu xaq u leenahay halkaasuu noo soo mariyaa, lacagteeda barhkeenu halkan Laascaanood noogu xalay waa la iswada fashiliyeyba, ma fahantay? Arrimo jawi hoose ku duuri jiray oo aan cidi ogeynba xalay daaha laga qaaday, ma fahantay? Wax walba Xasan Sheekh Maxamuud baa Xamar uga soo diray, hadday noqoto dhaqaala, hadday noqoto lacagta, hadday noqoto hayada, iminkana wadooyin buu dhisayaa, ma fahantay? Markaa Xasan Sheekh Maxamuud filmadan isagaa ka dambeeya. Waa kii shalay tolana Abiy Axmed.
Dee eeg eeg, Dhablibaaxow, ha garan waayin qoladii aad garanaysidee Daarood la odhan jiray.
Daankiibuu ku xumaynayaa dee.
Maya, ikaadi horta danibahay dambeeya. Daaroodkii oo dhan iyagu maalinta ay kursiga ku fadhiyaanna waxay yidhahdaan Soomaali waa Soomaali. Maalintuu nin Hawiye kursiga qabsadana minjaha iyo lugahay xaabiyaan. Kuwana Xasan waa runa wuu adeegsanayaayo, iyaga iyo inagaba waynagu garaacaya. Waa xaqiiq bilmara, ma garanaysaa?